Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanada Tuuratuurow, Caliyow Bahrow, Doonka iyo Farsoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen ciidamada, howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday fariisimo iyo sidoo kale goobo ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Ciidamadu waxay sheegeen inay burburiyeen xarumo, gabaadyo iyo sidoo kale goobo keeda oo la sheegay in kooxdaasi u adeegsan jirtay isku abaabulka dagaalyahanada, keedinta agabka iyo qorsheynta weeraro. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ay ahayd in la weeqo awoodda kooxda Al-Shabaab ah, lana burburiyo saldhigyada ay ku lahaayeen deegaanada howlgalku ka dhacay, si loo yareeyo halista ay ku hayaan shacabka iyo sidoo kale guud ahaanba amniga Soomaaliya. Wararka dowladda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay si wadajira u fuliyeen ururada 161aad iyo 164aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danaba, kuwaasoo muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada koonfurta Soomaaliya. Dowladdu ayaa sheegtay in ciidamadu ay si nabad ah uga soo laabteen goobihii ay howlgalka ka fuliyeen kadib markii ay dhammaystireen howlihii loo qorsheeyey. Sidoo kale, ilo ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in howlgalka noocan oo kale ah ay ku salaysan yihiin xog ururin iyo sidoo kale dabagallo muddo socday, iyadoo diiradda la saarayo burburinta xarumaha iyo marinada ay kooxdu u adeegsato dhaqdhaqaaqa ka hor inta aysan fulin weeraro liddi ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jiro war madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay howlgalkan. Sidoo kalena Al-Shabaab weli kama aysan hadlin sheegashada dowladda ee ku saabsan natiijada howlgalka. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kumaandooska Danab, ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ay xoojiyeen howlgallada militari ee ka socda gobolada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ololahan uu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab laguna xaqiijiyo amniga deegaanada laga saaray kooxda, si maamulka sidoo kale adeegyada dowladduna ay dib ugu soo laabtaan deegaanada lagala wareegay kooxda argixisada ee Al-Shabaab.